Moosku waa bislaan karaa, qaabab loo bisleeyo kalaa jira aan dadka khatar ku ahayn. Bulshada waxaan leenahay qaababka kale. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay ka kaaftoonto, khaasatan dadka suuqa wax ku iibsada inji oo khatar u keeni kardha caafimaadka bulshada. Marka waxaan rabnaa waxa cudurka inoo keenaya ama aanunaan macrifo iyo aqoon sare u lahayn oon bulshada u isticmaalayno in la joojiyo. Marka waxaan rabnaa inay bulshadu arrintaa ka digtoonaato. Aankaan isla qaadanay annaga iyo khubarada waxa weeye in bulshada laga wacyigeliyo, wacyigelin looga sameeyo inaysan isticmaalin, dadkuna iska jiraan. Waxaa maanta noo qabsoomay shir annaga iyo wasaaradda beeraha khubaro ka socotay. Runtii shirkaas wuxuu ku saabsanaa maado loo isticmaalo bislaynta mooska oo la sameynayo in mooska si deg dega u bislaado, waxaana laga isticmaalaa suuqyada. Maadada ee hortaalla. Go-aankaan isla qaadanay annaga iyo khubarada waxa weeye in bulshada laga wacyigeliyo, wacyigelin looga sameeyo inaysan isticmaalin, dadkuna iska jiraan mooska ay iibsanayaan in maadada la dhex mariyay in kale. Bulshada isticmaashana waxaa leenahay bulshada ha laga joojiyo, yaysan dhicin in loo isticmaalo maadada bislaynta mooska. Moosku waa bislaan karaa, qaabab loo bisleeyo kalaa jira aan dadka khatar ku ahayn. Bulshada waxaan leenahay qaababka kale, haddii bac lagu xiri jiray bacda in lagu xirto oo aysan dhib keenayn. Innaguna waxaynu u baahannahay, waxaynu leenahay qorax Ilaahay ina siiya oo dabiiciya, waxyaabaha moosku ku bislaaday ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa bulshadu inay ka kaaftoonto, khaasatan dadka suuqa wax ku iibsada inji, inay ka kaaftoomaan maadada inay ku bisleeyaan mooska oo khatar u keeni kardha caafimaadka bulshada ama khatar ku noqon kardha. Waxaa jira cudurro badan oo ku faafa deegaankeena, caasimadda Puntland iyo Puntland oo dhan, oo dadku ay kaga cawdaan. Marka waxaan rabnaa waxa cudurka inoo keenaya ama aanunaan macrifo iyo aqoon sare u lahayn oon bulshada u isticmaalayno in la joojiyo oo bulshadu iska wacyigeliso, la isgaarsiiyo. Hadda waxaan u dirnay dadka khubarada inay soo caddeeyaan dhibaatada ay gaarsiisanayso oo dadka iyo bulshada dhibta ay u geysanayso inay soo caddeeyaan, bulshadana aan kasii wacyigelino maadaama maado kiimika ay tahay. Marka waxaan leenahay dadku inay is ilaaliyaan, ganacsigana la ilaashado siduu ku barakoobi karo. Waxaa la rabaa khiyaamo la-aan. Khiyaamay noqonaysaa in boos ceeriin ah lagu bisleeyo hal saac gudihiisa ama 2 saac. Marka waxaan rabnaa inay bulshadu arrintaa ka digtoonaato. Khubaradana waxaan leenahay soo dedejiya. Wacyigelin guudna waxaa lagu sameynayaa suuqa, oo waxaa imanaya wasaaradda beeraha, waxaa imanaya dad khubaro ah, waxaa imanaya dowladda hoose. Dadkana waa ka wacyigelinayna haddii Ilaahay idan ka dhigo.